Degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee guud ahaan gobolka Awdal waxaa saaka codbixinta u dareeraya 181,000 oo qof. Waxa ay ka codaynayaan 153 goob codayn. Ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama oo aanu saaka dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay warbaahinta SBC la wadaageen dareenkooda.
Anaguna waxaan u codaynaynaa inkastoon iskala hayno de, haddana se waxaan u badannahay maxay ahayd Kulmiye. Marka eeshaclaa waan ku qanacsanahay.
Waxaan ahay dadka isbedel doonka ah. Kulley nin walba nin buu codaynayaa. Kulley ana ninkan u codaynaya wuu iska cad yahay oo wadani, waxba qarin maayo. Ninka igu horreeya Kulmiyo, ana wadani baan ahay.
Salaadii subax markaan soo tukaday ilaa hadda waan taaganahay. Waxaan doonayaa inaan xisbigayga u codeeyo. Waxaa weligay maan codeyn yaa, laakiin maanta waxaa dareenkayga ku muujinayaa dadka isbedel doon baan nahayne ayaan ku muujinayaa. Isbedel ma rabno. Anu waxaan u codaynayaa xisbigayga. Xisbigaygana waa la yaqaanaa, waa Kulmiye weeyaan.
Waa gartay.
Saaka waxaan imid afartiyo barkii.
Afartiyo barkii. Haye, ka waran dee masaafo intee leeg baad soo lugaysay?
Dee waxaan ka imid magaalada Korneega, Siberia.
Siberia. Haye, goobtanaad ka qaadatay?
Bartanaan ka qaatay.
Haye, waa gartay. Maxaad rajaynaysaa saaka adigu?
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xagga aan doonayo xagga hore ka dhigo.
Waa gartay, waad mahadsan tahay.
Dareenkayga aad bana faraxsanahay. Doorashadan ka qayb galayaa, xisbigaan jeclaa inaan u codayaan doonayaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa gartay.
Markaa waa aad ba shucuurteedu u kacsantay, aadna waan wanaagsanahay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Haye, dareenkaaga saaka adiga?
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland baan ka salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay halkan waxaan imiday saddexdii habeennimaan soo baxan, gurigaygii ka soo baxay. Saddexdii habeennimo yaan xalay toole gurigaygii ka soo baxay. Waxaan uga soo baxay waxa weeyaan inaan doorashada galoon codeeyo weeyaan yaan u soo baxay. Jiif xaqle waan oo de waxaan doonayaa dadkana inaan wixii dee qaldanna aan idhaaho waar bal isdejiyo, xaaladiina dejiyo inaan idhaahno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hambalyaan leeyahay, ma arkaysaanay qolada komishinka iyo xusbiyada tartamaya dhammaantood baan hambalyeynaya. Inagoo suxufiyiintiina waan hambalyeynaya. Intaa kadib
Gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadiisii Boorama, maanta waxaa jirta laba xisbi baa tartamaya, laba madaxtinimo baa lagu tartamaya. Mid waa doorashada madaxtooyada, oon aniguba wataa xisbiga isbedel doonka, anaan rajaynaya insha Allah inuu ku guuleysto. Ta kalena waa ta xisbiyada. Doorta nin walba shakhsi weeyaanu xisbi wataa. Aninka ahaan maanta waxaan wataa ka ah, waxaana leeyahay insha Allah waxaan rabaa jookarka siyaasadda inuu ku guuleysto.
Waxaan joogaa goobtii codka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax waliba inuu sideeda noogu dhammaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waddanka Ilaahay u soo saaro ninkii waddanka wax ka dhigi lahaa, nabadgelyada iyo magaranaysa caafimaadka iyo magaranaysa wax waliba u horseedi lahaa insha Allah. Ayaan rajaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nin fiican.
Walaal, magacaaga saddexan?
Abiib Daahir Cumar.
Abiib Daahir Cumar oo maad soo codaysay saaka? Haye, ka waran bal codaynta iyo say howluhu u socdaan?
Si fiican.
Waa gartay.
Sax wana.
Waa gartay.
Waa khayr, khayr bay ku dhamaanaysaa.
Waan gartay.
Ciddaan rabayna waan ku yidhi.
Kalkoyad u codaysay adigu?
Anigu Hilaac iyo Wadani.
Hilaac iyo Wadani. Waa gartay, waad mahadsan tahay.
Magacaygu saddexaan walaal waa Cabdisalaan Maxamed Nuur.
Cabdisalaan Maxamed Nuur, maad soo codaysaan jecelahaye, bal ka waran saaka doorashada?
Doorashada si wacan bay u socotaa, habsami socod. Dadku kiyada waa ku jiraan. Markaasi waqtigii loogu talagalana waa bilaabatay. Anigu nasiibkayga dadka hadda soo codiyana.
Waa gartay. Saaka adigu yaad u codaysay?
Anigu waxaan u codeeyey isbedel doonka xisbiga Wadani.
Isbedel doonka urur siyaasadeedkana?
Urur siyaasadeedkana Hilaac.
Hilaac baad u codaysay. Ka waran doorashadan, maxay kaaga duwan tahay doorashooyinkii hore?
Doorashooyinkii hore waxay igaga duwan tahay markanaaba adiga ii koowahayd.
Markanaa kuu koowaad.
Markana ii koowahay.
Ood codayso. Walaal, magacaago saddexaad oo igu bilaabaya? Cumar Cismaan Caatayow, ka waran saaka saad u soo codaysay iyo goobtan aad ka codaysay?
Goobtaan ka coday waxaan inta dhexe magaalada Boorama. Doorashadana si fiican bay socotaa, electionku maasha Allah, alxamdulillah, si fiican baan.
Waan gartay. Goormaa timid?
Waxaan imid 6dii subaxnimo.
Waa gartay. Yaad u codaysay saaka adigu?
Waxaan u codeeyey Wadan iyo Hilaac.
Wadan iyo Hilaac. Waa gartay.
Marka doorashada way fiican tahay, alxamdulillah, aad iyo aad baan u fiicannahay, alxamdulillah, magaaladuna waa.
Siyaam Iftaax Shaqaa.
Sihaamay, bal ka waran saaka waad soo codaysay, goobtii aad ka soo codaysay iyo howluhu siday ahaayeen nooga waran.
Si fiican bay nooga soo dhammaadeen, alxamdulilah.
Haye.
Iyo nabad.
Haye.
Waana ka soo baxnay.
Goormaa timid?
5tii saakan.
Waa gartay.
Kolka adigu codkaaga iyo isbeddelkaad u codaysay mise xisbigaad codaysay?
Isbedel doonkaan ayaanu.
Isbeddel doonka. Urur siyaasadeedyadana?
Ha guulaysto.
Urur siyaasadeedkaad codaysay?
Labadaba Wadani.
Labadaba Wadani. Waad mahadsan tahay. Kan oo xarunta hanuuninta dhexe ee Boorama waxaa saaka iyagu ka codeeyey labada musharax ee u tartamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ka xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Dhinaca kale, guud ahaan magaalada Boorama waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka, iyadoo fariintii komishanka doorashooyinku ay si rasmiya uga hirgashay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka iyagu codaynaya ayaa u soo lugaynaya goobaha ay ka codaynayaan dhowr kilomitir. Sidoo kale waxaa guud ahaan halkani kormeero kala duwan ku sameeyey xubnaha komishanka doorashooyinka iyo xubnaha hogaamiyayaasha urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada ku tartamaya madaxtooyada. Doorashadani waa mid ka duwan doorashooyinkii hore. Dadweynaha Boorama waxa ay rajaynayaan in isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland ka socda cidda ay doonayaan qof kastaaba uu aragtidiisa iyo go'aankiisa uu ku doorto. Lama saadaalin karo natiijada iyo hordhaca, balse waxaan ku dadaali doonnaa hadba wixii wararah ee ka soo kordha inaan idin soo gaadhsiinno intaan ku jirno tabinta doorashooyinka. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.